Maanta mar kale waa maalin farxad weyn le waaye. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku guulaysatay ee aqalkii sare inay doortaan maalintii shala ahayd, xilliga dowlad goboleedkaas oo uu curtay iyo ciyowba shaqada wanaagsan ay qabteen. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka dhammaan ee dadaalka dheeriga ka muujiyey sida dhaqsida leh oo ay maxaanku ay u sameeyeen arinta muxuu ahay maamulkii hadda curtay inuu ciyowba doorto xubnihii aqalka sare u maali lahaa maamulkaas. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan maanta ayadana u hambalyaynayaa dowlad goboleedka Galmudug oo ayadana doorashooyinka aqalka hoose bilowday maanta ayaan ayadana u hambalyaynaya. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, shacabka reer Galmudug waxaan leeyahay hambalyo. Xildhibaanada ku tartamaya halkaasna waxaan u rajaynayaa guul dhammaantood. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu hambaliyeeyo una bogaadiyo maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ayaguna si guul ah ku soo gebagabeeyey doorashada aqalka sare, isla markaana meel fiican maanta marsiinaya doorashada aqalka hoose. Saddexdaas maamul goboleed ayaguna waxaan leeyahay hambalyo. Xildhibaanadii ku soo guulaystay doorashadaasna waxaan leeyahay dhammaantood jooga maanta weli ku sugan Garoowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo, waxaan leeyahay ayaguna hambalyo. Doorashada dalka Soomaaliya si fiican ayay ku socotaa. Guddiyada doorashada ee heer federaal iyo heer muxuu ahay deegaan iyaguna waan u hambalyaynayaa dadaalka iyo maxaanku idhahdaa juhdiga dheeriga ay muujiyeen in doorashooyinkan si nadiif ay u socdaan. Ilaa iyo hadda doorashooyinku si fiican ay u socdaan, wax colaada iyo wax amni daraa iyo wax dhibaataa oo dhacay ma jiraan. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inta dhimanna in ay sidaasoo kale ay ku dhammaato oo guul iyo colaad la'aan iyo dhib la'aan ay ku dhammaato. Mar kale hambalyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dalkii waxaa ka socda doorashooyin si habsami ah u socda oo aan leeyahay waa taariikh cusub oo samaysmayso. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya guud ahaan iyo kuwa gaar ahaan maanta ku sugan xarumaha doorashooyinka ee ka dhacaysa ee qoraxda u taagan inay codkooda bixiyaan, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Xildhibaanada lasoo doortay ee soo baxayna waxaan leeyahay hambalyo. Kuwa kale ee tartanka ku jirana ayagana waa u hambalyaynayaa sida wanaagsan deganaanshiyaha ay ku jirto, mas-uuliyadda ay ku jirto ee tartanka ay ugu jiraan oo ilaa iyo hadda wax colaada iyo dhibaata aan lasoo sheegin. Ayagana waxaan leenahay hambalyo, guul ayaan idin rajaynaynaa. Soomaaliya way guulaysatay. Dadka Soomaaliyeedna inay u hambalyeeyaan maamuladooda, hoggaankooda siyaasadeed meel kastoo joogo iyo heer kasta, iyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare intaba lasoo doortay. Waa mas-uuliyad cusub oo aan leeyahay waxay Soomaaliya u hersoodi doonaan waaye cusub haddii aan la yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, hambalyo.